Wacno wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog. Hadaan oo kale ka daawataan sheekooyinka ugu waaweyn oo ku daawan doontaan haddii uu Eebo waraal uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Manchester United oo loo sheegay qiimaha ay kusoo qaadan karaan Kalidou Koulibaly. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay u sheegtay Napoli inay la imaan doonaan dalab ugu yaraan dhan 100 milyan oo euro oo u dhiganta 86.5 milyan oo gani haddii ay doonayaan saxiixa xidiga lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Red Devils ayaa lala xiriirinayaa xidiga heerka caalamiga ee dalka Senegal ka hor xilli ciyaareedka 2019-2020-ka, ka hor inta aysan ugu dambeyn jebin rikoorkii suuqa kala iibsiga ee daafaca dhexe markii ay la soo wareegeen Harry Maguire. Manchester United ayaa weli sii wadata xiriirinta xidigan 28 sano jirka ah, kaasoo sida la sheegay Ole Gunnar Solskjaer oo uu arko mid ka mid ah saddexda daafaca dhexe ee ugu fiican ee adduunka. Sida laga soo xigtay Tutto Mercato Web, kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka Ingiriiska ayaa la imaan doonta ugu yaraan 100 milyan oo euro ee u dhigan tahay 86.5 milyan oo geni haddii ay doonayaan inay wada hadalo la qaadanayaan kooxda reer Napoli ee Kalidou Koulibaly. Warbixinta ayaa sheegaysa in Manchester City iyo Paris Saint-Germain ay sidoo kale isha ku hayaan horumarka xiddigan, iyadoo lasoo jeedinayay Napoli ay diyaar u tahay inay iska iibiso dhammaadka xilli ciyaareedkani. Victor Lindelof ayaa inta badan la shaqeeya Harry Maguire wadnaha dhexe ee daafaca Manchester United xilli ciyaareedkan, halka uu kusoo laabashada Eric Bailly taamaanshihiisa ee usoo bandhigtay Solskjaer fursad kale uu garoonka dhexdiisa. Dhinaca kale, naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Chelsea ayaa daneyneysa inay la soo saxiixato Dean Henderson. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay miisaameyso inay xagaagan u dhaqaaqdo goolayaha kooxda Sheffield United ee Dean Henderson. Henderson ayaa mid kasta oo ka mid ah labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay amaah ku qaatay kooxda Sheffield United, isagoo kooxdan kasoo muuqday 27 kulan oo horyaalka Premier League ee dalka England. 22 sano jirkan ayaa shabaqa ilaashaday 10 kulan 27 kulan oo horyaalka Premier League oo u saftay xilli ciyaareedkani, isagoo door muhiim ah ka ciyaaray Blades, isagoo ku faanaya rikoorka daafacashada ee shabaqiisa. Mustaqbalka Henderson ee garoonka Old Trafford ma cadda, taasoo ay ugu wacan tahay joogitaanka David De Gea. Chelsea ayaa dhanka kale waxay ku dhibtootay qaybta goolayaha, iyadoo Willy Caballero, kaasoo ah doorka labaad ee kooxda macalin Lampard, balse kulamadii ugu dambeeyay qaatay dooqa koowaad, isagoo laga doolbiray goolayaha ugu qaalisan ee Kepa Arrizabalaga. Inkastoo Kepa uu wacdar dhigay kulankii ay guusha ka gaareen naadiga Liverpool, sida laga soo xigtay The Mirror, kooxda Blues ayaa si dhow isha ugu haysa Henderson, kaasoo si aada u qiimeeyo macalinka kooxda reer London ee Frank Lampard. Xidigii hore ee xulka qaranka England ee da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada waxa uu qandaraas kula jiraa kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka 2022. Dean Henderson ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United kusoo biiray sanadkii 2015-kii, balse nasiib uma yeelin inuu garoonka usoo galo. Xidigani wuxuu amaah kusoo qaatay dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Stockport, Grimsby Town, Shrewsbury Town iyo Sheffield United oo ku qaatay 2 sano oo xiriir oo amaah ah. Dhinaca kale, macalinka naadiga Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sharxay sababtuu u jecel yahay in xidiga reer England ee Marcus Rashford oo caawa u ciyaaro kulanka Manchester Derby. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in safka kooxda Manchester United ee caawa uu ku jiro laacibka dhaawaca ku maqan ee Marcus Rashford. Weeraryahanka reer England ayaa taam u ahayn kulankan, laakiin wuxuu ahaa xidigii kulankii hore ee Etihad argagax geliyey daafacyada Sky Blue, asigoo ka dhaliyay rigoore iyo gool kaloo caadiya, islamarkaana saddex dhibcood siiyey naadiga macalin Ole Gunnar Solskjaer. Macalinka Guardiola uu ka hadlay ayaa yiri: "Tan iyo maalintii ugu horeysay aan tababaro noqday, waxaan sheegaa inaan jeclahay inaan la ciyaaro kooxda iga soo horjeedo oo dhammaystiran." Tababaraha reer Spain waxa uu tilmaamay inuu jeclaan lahaa in kulankii Santiago Bernabeu uu ugu tagay Real Madrid inuu Eden Hazard taam ahaado, wuxuuna yiri: Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hortago Eden Hazard kulankii Bernabeu. Ma jecli inaan arko Rashford oo maqan ama Harry Kane oo dibadda ka ahaado Tottenham kulankayaga. Waxaan doorbidayaa inaan wajaho ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee la heli karayo. Marka uma fiicna United iyo xulka qaranka Ingiriiskaba maqnaanshaha laacibka da'yar ee Marcus Rashford. Waxaan doorbidi lahaa inuu ciyaaro iyaga, laakiin waxaan rajeynayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah ugu soo laaban doono. United weli waxay haystaan ciyaartooy heer sare ah. Waxaan ka fikiri doonaa sidii aan ula macaamili lahaa ciyaartooyda Anthony Martial, James, Bruno Fernandes iyo Ighalo. Sidoo kale waxaan ka fikirayaa qaabka ay Manchester United u ciyaarto oo ah inay saddex ama afar nooc oo kala duwan ay u dheesho, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey macalinka reer Spain ee Pep Guardiola. Ugu dambeyn, mid ka mid ah xidigaha ka tirsan naadiga Blues ayaa diiday inuu kooxdiisa qandaraas cusub u kordhiyo. Xidiga kooxda Chelsea ee Tammy Abraham ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday inuu heshiis cusub usoo bandhigtay kooxdiisa Chelsea uu saxiixo. Xidiga 22 jirka ayaa xilli ciyaareedkii 2018-19 heshiis amaaha ku qaatay kooxda Aston Villa markii ay joogeen heerka labaad ee horyaalka Championship-ka, kahor inta uusan kusoo laaban Stamford Bridge, kana mid noqon xidigaha ugu wanaagsan ama xidigaha ugu fiican ee ka ciyaara garoonkaasi. Si kastaba haatee, Tammy Abraham ayaa doorbidaya in qandaraaska u saxiixaya Chelsea ay noqoto mid uu ku qaadanayo lacago aada u fara badan, maadaama 19 jirka u ciyaara naadigaasi Hudson Odoi uu usbuucii qaato 180 milyan oo euro, asigana uu doonayo in laacibkaasi lacagaha uu qaato camal uu qaato. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, xubinta ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog. Waxaan idinla socodsiineysaan waa Sagal Daahir Qaasim.